Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, oo uu helinayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, ayaa tababar ku saabsan xirfadda cilmi baadhista magaalada Hargeysa ugu soo xidhay shaqaalaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland.
Tababarkeennan ujeeddadiisu waxay ahayd inaynu xirfadda cilmi baadhiseed ama skillka ay shaqaaluhu u leeyihiin inay xog ururin sameeyaan oo ay problem ama mushkilad shaqada wasaaradda dhexdeeda ka jirta daraasad ku sameeyaan, inay awood u yeeshaan. Ujeeddada koowaad ee loo qabto taasay ahayd.
Dhanka kale, iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay, sheegayna muhiimadda uu tababarkani leeyahay, macallinkii bixinayay tababarkan iyo weliba mid ka mid ah shaqaalihii ka faa'iidaystay tababarkani.
Aynu ka fargaraynay qeybo aada iyo aada u muhiim ah oo waxaad maanta aqoon u leedihiin oo aynu tababarka ku dhiganay sida hababka loo soo ururiyo xogta. Waxaynu baranay oo kale sida loo develop gareeyo toolasha lagu soo ururiyo xogta lagaga soo qaado dadka lasoo wareysanayo ama lasoo research garaynayo studygu ku wajahan yahay.
Ugu horreyn umahadnaqayaa madaxdeena wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha guud. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Ustaad Yuusuf oo waxa weeye si haqabt la-aan ah maaragtay barnaamijkaasi.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Marka taa waxaad qaybo ka mid a kusoo aragteen jaamacadaha. Marka waa xirfad runtii idiin faa'iideyneysa, shaqadiinana fududeyneysa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu idinku anfaco. Waxaanan rajaynayaa inay tababaradani soo noqnoqon doonaan iyo qaybaha kale ee tababaraduna ay iman doonaan ilaa aynu dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo dhan ay ku tababartaan maalinba mawduuca markaa loo baahan yahay ay ku tababartaan. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Yuusuf oo tababaraha ah oo runtii si hagar la-aana tababarka u bixiyey, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo hawshan isku dubaridkeeda iyo qorsheynteeda isaga iyo tiimkii la shaqaynayey runtii.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.